Shaahii keen walaala.
Walaa misagaa sheexba yaalo uu go'aye.
Idilaa cishqigu armuudii.
Xanaaney, kaalana kugu dhiibayowgee.
Naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Maanida, shaahaagu aad ayuu macaan yahay.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Maseejkii waa tan aragtee, maxay iiga soo jawaabi lahaday? Sugaa maseejka loo qoray. Waxaad iigu kaalaydaa geedkii yaraayaan ku wada kulmi jirnay.
Maangala.
Xaggee ku soo raagtay? Maanta oo dhan ayaan sugayay.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Maxaad iigu iman weyday? Maanta oo dhan baan geedka kugu sugayay.
Goormaad meesha igula ballantay?
Soo ninkii fariinta moobeelka kugu soo qoray.
Talo muu sheegay inaanan fariinta moobeelka akhrin karin.
Idilaa
Ilaa hadalde, maxaad la aamusantay?
Armuudii hal
Tuutaan ma garanaysa masajka moobilka loo akhriyo.
Naftayda duugashada.
Aniga ayaa ku baraaya.
Armuu
Ma runtaabaa tuuta maaday baraya?
Haa, anaa ku baraaya. Orod iminkana qadadaa iska soo karso, hadhowna geedka ilaan isku iman jirnayna igu kaalay, buugii qalinaa soo ilaawe.
Haye.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala.
Inamari xaafadda ayaan tegaynaa iminka, waa xil dambe. Haya, haddaba xaafadda sii gelayaaye, casharkaan kuu soo dhigayna beritolo si fiican soo diyaari.
Haye.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Armuu
Haa adeero.
Adeer, shaqadii waan ku helay, inaad si degdeg u soo baxdaa.
Haye adeere, goormaan soo baxaa?
Adeero, beri tolo soo bax, waa ka soo raac, soo dheeran ku sugaya.
Haye adeer, haye. Shaqadana aad baan ugu baahnaa, waa inaan usoo sheegaa maalintan inaan ka tegay.
Armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala.
Laakiin maanta mee weligii muuse soo habsaamay, maanta wuu soo habsaamay.
Armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo.
Haye, arday soo habsaamaa la arki jiray, maxay tahay macalinka soo habsaamaya?
Diiwaanka armaangala.
Maanita, waxaa jirta arrin muhiim ah aan rabo inaan kuu sheego.
Baayme tuute, waxaa jirta arrin ka muhiimsan casharkayga. Marka koowaad casharkayga ii dhig.
Haye waay, soo fadhiiso.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Haddaba waa anigaa ku dhameeyey, ma kuu sheegaa hadda?
Ii sheeg.
Anuu beri waan baxayaa. Adeer ay la soo hadlay, shaqadii aan rabayna ii soo helay, wuxuu igu yidhi beriba soo bax.
Duugashada.
Ma berridan dhow baad baxaysaa?
Haa, saasuu igu yidhi adeero.
Tuute, maxay tahay degdegani?
Tuute.
Hadduu
Telefoon baa ku yaala, kaale, adeera ku doonayay.
Haye.
Armuu anaygu
Maanita, adeeran la soo hadlayaaye, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Haye.
Diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi
Maanito.
Haa tuute.
Waan sii baxayaa, inaan ku arkan doonayaaye, igu kaale geedkaan sugu iman jirnay.
Geedkii baad joogtaa?
Haa.
Haye waaye, waan ku imanayaa.
Haye.
Diiwaanka armaangala.
Maanito, hadda ayaan baxayaa.
Tuute, ma rumaysan karo saa dhaqsiya inaad ku baxayso. Teeda kale, maxay noo ballanaa?
Waan soo shaqaysanayaa, Waan soo noqonayaa, markaasa nolosha isla wadaagi doono.
Tuute, markaad magaalada tagto, ma laga yaaba hablaha faraha badan inaad ku hesho qaraartood midiga raacdo?
May, ma dhici karto. Balan iyo axdi baan kaa qaadayaa, marka dambe magaalada kusoo noqon doono insha Allah. Waa mar adigaa ku guursanayo, intaana hanti baan noo soo tamacaya.
Haye Tuute, ballanka ha ilaali. Ina mar iminkana waan kusii dhaweynayaa.
Hayeyna mari.
Tuute, markaad magaalada tagto, ma laga yaaba hablaha faraha badan inaad ku hesho qaraartood midiga raacdo?
May, ma dhici karto. Balan iyo axdi baan kaa qaadayaa, marka dambe magaalada kusoo noqon doono insha Allah. Waa mar adigaa ku guursanayo, intaana hanti baan noo soo tamacaya.
Haye Tuute, ballanka ha ilaali. Ina mar iminkana waan kusii dhaweynayaa.
Hayeyna mari.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl.
Ii waran, Cadnaan.
Soo dhowo, Maru.
Inan baan kuu ballamiyey, maanu kuu imanba. Alla waa kanba.
Marwo, maan soo raagay?
May, laakiin intan waad ka soo yaro horrayn lahay. Cadnaanow, inankan shaqadiisa u tilmaam, faylashiisa iyo wixiisoo dhanna ku wada wareeji.
Diyaar, Maru.
Haye, waan idinka sii tegayaaye, shaqo wacan.
Diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duugta dhigay.
Tayada kale, dharkan aad xidhantay shaqada laguma imaadee, shaar cadiyo koor baad soo xidhanaysaa.
Shayo diiwaanka armaangala.
Weli shaqadii may dhammaan, xaggaad u baxaysaa?
Marwo, waqtigii salaada taagantay, salaada ayaan soo tukanayaa.
Hal jacayl naftayda duugash.
Waaw, in dhaweyd maan argay inan yaro salaadiisa saa uga fikirayay. Ninka yar wuxuu ku wanaagsan yahay inantayda. Iminka waan weynaaday, inantaydu ilma ay dhashayna inaan arkaan rabaa. Inantaasoo keliya aanan dunida ka haystaa. In badan baan raadinayay inantayda qof u qalma.
Meeshan xasuus fara badan bay igu leedahay. Tolo ma dhici doonta inaan mar labaad labadeeda soo wada fadhiisano?
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo.
Tolo maxaa heluu iiga qaban laayahay?
Diiwaanka armaangala.
Allah, maaniita ay soo qaraacdeen.
Hadduu cilmi
Tuute, maxaa telefoonka iiga qaban weyday?
Sooray, salaada ayaan tegey.
Ilaa maantan kusoo qaraacayay.
Sooray, salaadan ku maqnaaye, moobilkana xafiiska kaga tegey.
Tuute, ballankeena iyo axdigeena inaad ilowda ma laga yaabaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Ma in lagama yaabo.
Haye waaye, anna waan soo tukanayaa.
Haye waaye.
Armuu
Haa marwo.
Tuuta hooyo, beri toolan inantayda madaar ka soo qaadaynaaye, ii kaala.
Haye marwo.
Gaadhiga shirkadana Cadnaan ka soo qaado.
May, wuu igu jarjarayaa, wuu igu jarjarayaaya.
Idilaa cishqigu
Talo walaalkay xaafadii maxaa helay?
Hal jacayl.
Halow walaal Xanaan, ma waxbaa dhacay?
Gashada.
Tuute, ani maxaad iiga qaban weyday telefoonka?
Maalinta meel muhiima ayaan ku jiray.
Ka walaashaa waad qabanaysa, ilaa maanta maxaad telefoonka igu dhegaysanaysaad igu jarjaraysay?
Hadhow markaan ka soo baxa anaa kula soo hadlaya.
Ilama soo hadlay, sida ila hadal.
Naftayda duugasha.
Maanuuba igu jarjarayaa. Tuuta markuu magaaladii tagay buu wejigay bedeshay, soo maahu saa ii gelayaa? Aniga muxuu saan iigu gelayaa?
Daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka.
Waa inaan u tagaa oon weydiiya sababtu ballantii igu qaaday haddaanu ii oofinayn.
Maani jaakada aadisa.
Magaalada.
Hadduu
Oo magaalada maxaad ka doonaysaa?
Isagaan u tegay, waxaana soo weydiinaya sababtu waxaan u samaynayo.
Daraa.
In adeer, goormaa timiday?
Haa inaadeer, waa imaaday 3 cisho waan jooga. Xaad ku socotaa adugu?
In adeer, magaaladan ku socday aniguna.
Oo inaadeer, maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka doonaya hawlo yar baa igaga xidhnaa.
Haye inaadeer, anna arrin baan kuula socday.
Haye in adeer, ii sheeg bal arrinka.
Arrinkaasi waxa weeye, maadaama degdegsinan kuu sheego, maadaama aan adid yaranteennii isla soo koray, caruurnimadeennii soo maaragtay, waqti badan soo wada qaatay, waxaan rabay inaan isguursano. Intaa qorbaa ku maqnaan bayna isarag. Ana dabeecada iyo waxayga waa sidaydii, ana dabeecadaaga waan garanayayo, aniga yarantiina soo wada kornay.
Waxaan halkaa u soo maraan usoo duulaynaa waa in adiga kusoo doonto. Kole aniga waxaad igu diidaa ma jirto, aniguna adigaa baan kusoo xushay.
May mayna adeer, aniga waad qalad fahantay. Inagu dad maadeero walaalaabay nahay. Anuu ballamo kaliya axdi kaloon leeyahay oo aan qof la galay. Aniga walaalkay baa tahay inaan inagu guuriyo waxaas kula nimaadno.
Naayahay, xaggee ku socotaa?
Alla waa eedo, te magaaladii socotee madoweyn.
Inanka dibaddaa ku haynine, gudaha soo gelina.
Hooyo, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo.
Hooyo, ii sheeg arrinka.
Horta anigu da' baan taaganahay, wax awlaadana inantaasaan dhala. Markaan arkay deganaashiyahaaga iyo mas-uuliyaddaada, inaad inantayda guursata ayaan doonaya.
Alla waa jaanis, inantaa keligeed la dhalay, hantideedana ay ku qorantay. Aniga waa jaanis.
Wanogay hooyo inaan kadiskaaga dhigay, laakiin waalid baanahay. Waxaan rabaa inantayda inaan mustaqbal fiican u sameeyo.
Laakiin hooyo.
Hooyo, wakhtiaad kaga soo fikirtana waan ku siinayaa.
May hooyo, ma diidi karaya amarkaaga, waanan qaatay go'aanka ay soo gaadhay.
Maasha Allah hooyo, waan ogaa inaad taladayda diidaynin. Waan idiin duceeyey hooyo.
Leeda magaaladii xaafadii waa lagu nabad qabay, soo maaha?
Eedda waa la wada wanaagsanaa, maasha Allah weeye. Idinku see tihiin?
Alla waa la iska fiican yahay. Namari maalinta waa soo wada hadlayna. Nawa bishaaro khayr qabto hooye, maxaad ku diidaynayaan kayn adeerkaaga kusoo door?
Hooyo, anu ballan kaliya axdi kalan qof kala leeyahay, mana doonayna kan waa walaalkii inaan isku soo hoos noqono.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kala qaadanaynaa? Amarkayga ma qaadanaysa? Ninkan inaan ahayn kulama rabo hooye.
Hooyo.
Joog, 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 arrinku waa sidaa ku dhameeyey.
Hooye, maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigayga.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan soo korinayay, see go'aankayga amarkayga u qaadan wey?
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaaba inaa wacaga dhigtay ahayd.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaato xaq baan u leeyahay. Xarrin baan kama
Afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo isha waxaad ka
Alla waa kaa Tuute, kollay aragtidayda wuu ku farxi doonaa.
Nin adduunya kugu sabaa.
Tuute.
Iyo
Tuute, moogta in badan baan ku soo raadiyey. Teeda kale maxaa ku helay? Maxaad iigu jarjaraysaa?
Gabadhu miyay ku garanaysaa?
Man waqtigu yee.
May, ma aqaanba.
Ma garanayaa. Tuute, ballankeen iyo axdigeenna masaasad ku ilowday?
Ereyadan kule.
Waa ruuxuma gabadh waalan bay ahayd.
Waa laga yaabaa magacayga inay meelaha ka maqashay.
Macquul maaha, ummadda kale magacaantooda way garanaysay, ma u yeedhato qofku garanayuu ahaa.
Waa laga yaabaa inay anigay garanayso, laakiin anuu ma garanayo.
Inaga dhaafa, inaga dhaafa, waxaan inagu mashquulina shaqadeena inoo wada.
Afka waxaad ka sheegtaa.
Walaal, kusoo dhowow boodhaas dhigaya.
Waan dhawahay wiil, ilaa yaraanteydaan isjeclay. Waxaan imaaday sida dartii baan magaalada u imaaday. Run ahaantii magaalada markaan imaanayay cidaan sidahayn kamaanan garanaynin, laakiinse wuxuu igu noqday
Nin adduunya kugu sab.
Sorry walaal, tan dhaawacaaga kaa suusiyey.
Wixii iga qaaday balan yaraantaydii, ilaa haddaan waxaan ku taaganay ballantii, laakiinse waxaan u malaynaya isagu inuu ilaaway.
Kule.
Maxaad daawanaysay?
Inamar, waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Urkana ku hay axdiga.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxay igu soo dhacday dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemin karaya, waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaa isku mid ah, waanay dareemi karaysaa. Saasay tahay waxaan nahay laba qof oo is dareemi karaya. Mar labaad waxaan kuu soo dhiganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa, anigu ballan ayaan ka qaado inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu, adoo nool buu ku inkiray, waa inaa cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Man waqtigu yee samir.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa.
Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabacayay. Waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talow makarunba?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inuu kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadaan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idin duceeyey.
Ogsoono ereyada ku leeyahay.
Waxaan doonayaa saddexdiinaba inaan idinla dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Nujmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiina inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinana aa ilaashataan.
Hooyo, ma sidan deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar degdega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyena, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dabadda ii taagan.
Arrimihii dhexdeeniyo.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku bara inankan Cadnaan baa la dhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer. Mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ayay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanaad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaa riye.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walba sidaa lagugu sheegay. Dhagahana wax kasta maqlaan ma filay.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiini, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa.
Afka waxaad ka shee.
Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shid, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel.
Isha waxaad ka diidaa.
Waa inaan u tagaa. Haddaanay macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa uun. Maadaama gurigii ka soo waayay, waa inaan wacaa.
Ereyadan ku leeyahay uurkana ku hay axdiga inooyin.
Halow Tuute.
Maanito, waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa kasoo wareegtay. Wakhti dheer ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnaa in soo wada qaadanay noloshaada. Haddaad hal mar soo jeclaatay, dembigan ha igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu marwa ayaan ahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayin gurigayga iyo reerkaygu iga dundumo.
Wallay qabaayaa.
Wayman waqtiguye samiri lago ogso.
Nin kastoo iyada guursaday uu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydiiba siista.
Uurkana ku
Nolol khayr qabtaan u rajaynaya.
Maxaa iga qaldan? Seen ugu beerjilaaca ninkan ninkiisa ha igalay muuna ahayn. Allow xaaji, gooraraa timidaye?
Aniga walaalkay waa soconee, kijada galo, biisa noo soo samee.
Talow biisuhu sidee buu eegyahay? Xaaji, kaalay.
Maxaa dhacay?
Xaaji, anu ma garanay sida biisaha loo sameeyo.
Gabadhaada weyn intaa leeg baa le biisa samayn kari maayo. Waro kijada galo, noo soo samee.
Waad ogtahay inaadan anigu reer magaal maanan ahayn, mana garanayo cuntooyinkaas sida loo kariyo.
Laba nin waan qancinaysaa. Horay soo samee.
Inaadan waad ogtahay anu ma garanayo, laakiin waan baranayaa. Xitaa meel lagu bataygee.
Waxaad ilowsan tahay inaan ahayn tarbiyadda guriga kusoo baranaysay ee aan ahayn ninkaagii. Waxaa ila iman orod iga hor dhaqaaq.
Cunto laba ninoo waaweyn qarxinaysaa. Oray soo samee, iga hor dhaqaaqo.
Maxay tahay noloshan adag? Aniga nolol hagaagsan layma qorin miyaa?
Uurkana ku
Wayna adeerkay isaguna saasuu ii gelaya. Anuu maxay tahay dembigan aan gale layga goynaya? Hee hee xaaji.
Afka waxa
Waxaan kuu sheegaa, waxaan walaaqays anagu ma cunee, suuqaasaa ka cunana anagu.
Ar maxaa kaa khaldan? Maxay inad saa ugula hadlaysaa?
Waxay la soo taagan tahay waxba samayn kari maayo, maani qof dumar ahayn.
Waarteeda kale, inantu waa tolkeen. Markii horead guursanaysa baan kulaa tolka waad ku ceeboobaysaay. Ha ka guursan waxba.
Inaad markii hore meelaha kale ka guursatay ahayd.
Adduunya kugu saba.
Nin walaalkayow, horta maxaa kugu wacan noloshan adagna kusoo biirto? Noloshan waa nolol adag, rafaad iyo siilciba leh. Maxaa kuugu wacan markaa, saaxiib?
Waxba, anigaa noloshan gacanta ku doortay. Wax kastoo igu dhacana waan istaahilaa.
Walaal, iiga sheekee bal, xiisa igu haysana sheekadaada dhegaystee.
Saaxiib, balan iyo axdi baan wada galnay, waxaanan isjeclay ilaa yaraanteedii.
Waan ogay, gabadh baa halkaa ku dhigtay. Dumarku ballantii axdiga waxba kama yaqaanaan ee gabadh baa halkaa ku dhigtay, soo maaha?
May saaxiib, tanyadu halkaa imay dhigin ee aniga halkaa isdhigay. Saaxiib, iyada markan waaye nolosha rajo dambe waan kasii yeelan waaye, halkaana waan kasii wadi kari waaye.
Markii horena adaan kaa karla, iminkana adaa sidaa ula hadlaya.
Haddii aan guursamo qalad baan ku leeyahay. Kolleyba waa la guursan lahay. Haddii la guursan lahaa, sema lagu guursan lahaa? Beer baan ku uri samee, ma samayn karayo. Biisaan ku uri samee, ma samayn karayo. Waayo, waxaad samayn karaysaa ay sheegto waa taas.
In adeer waa runtiis, anuu waxa ma garanayo, laakiin isagu waa in adeerka inuu saas ila hadla may ahayn.
Saaxiib, sideeba balan uga baxday, saax? Walaala, qof kasta halkan duruuf baa keentay. Anigiigan kula hadlaya duruuf baa keentay. Iska samir, saaxib.
Haye saaxiib, taada iga sheekee, waxaa laga yaabaa inaad igu nafistee.
Saaxib, noloshaydu mugdiyo fara badan bay leedahay. Mana doonayo inaan dib u xasuusto taas.
Ma doonayo saaxiib inaan dhibkaaga qodqodo mar haddaan ii sheegin. Horta aan ku weydiiya, kumaanahay maxaan teeda kale saasoo dhan ugu xumahay? Shid, maxaa lacag darteed nolosheedii oo dhan ugu baabi'iyey?
Saaxib, nolosha waxaasoo dhan way ka dhacaanee, ha israraacine, ina kici, saaxib.
Axdiga inooyi.
Ninkaygu hal maalin igumuusan farxin, xataa hal maalin igumuusan qancin. Noloshan waa yaaba. Haddabaanu maxaan ka samaysana? Wax kasta waynan hooyada u sheegaa.